Ani markaa ma rumaysan, waxaan dhahay indhahayga inaan kusoo arkaa rabaa. Aan imidba oo aan marayey dhanka kale Karmel, intaan lasoo gaarin parkingka dhanka laga soo galo, ayaan waxaan arkay gawaaridii oo undercoverka ah oo meel iska taagan. Marka adigu laba jeer baan kusoo wareegay, way dareemeen, way dhaqaaqeen, waa dabagalay. Markii dambe mid baa istaagay. Markii kii istaagay baan gaarigan ka soo baxay, taleefonkan la soo baxay, waa record gareeyey. Markaan record gareeyey, waa markuu arkay inaan ku fahmay uu qofku yahay inuu ICE yahay, ayuu wuxuu xidhay kan afka daboola, af dabooluhu xidhay. Adiga cabaar 2 daqiiqo wax leeg baan wixii aan ku dhihi karo ku dhahay, cayba ha u badnaatee, inaan ku dhahay: "Xaafadan welcome ma tihid, ma lagaa soo dhaweynaya, iska bax. Communityga ee dadka soo galootiga baad rabtaa inaad mataqaanaa harass garaysid, marka iska bax," baan ku dhahay.
Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda ICE ayaa waxaa lagu daadiyey magaalooyinka Minnesota weliba Minneapolis. Soomaalidii dalka Maraykanka ku nooleed magaalooyinka Minnesota weliba Minneapolis haatan waxay wajahayaan cabsidii ugu weyneed. Duqii Jacob Frey ahaa ee maalin dhoweed ay soo doorteen Soomaalida ayaa haatan garab istaag u muujinaya Soomaalida. Mallka lagu magacaabo Karmel ayaa xalay waxaa ka dhacay, saaxiibyaal, kulan weynaa oo ay markaasi isugu yimaadeen ama shir jaraa'id duqa magaalada weliba Soomaalida, saraakiil si lamida Soomaaliya ayaa halkaa joogay. Waxaa arinkaa looga hadlay ama kulankaasi waxyaalihii la sameyn lahaa haddii ciidamada ICE ay soo gargaraacaan guryaha, haddii aad xitaa sharci la-aan tahay oo aadan green card haysan, sharci nooc kasta oo uu ahaado aadan haysan, haddii saraakiil ICE ka socota ay guryaha kuusoo gargaraacaan, waxaa la leeyahay waxbaha ka furin. Sharci dejiyaasha Soomaalida oo haatan ku baaqay in la isdejiyo, reaction aan laga bixin ciidamadaasi ICE ka tirsan ee haatan isku dayaya inay Soomaalida ka qabtaan magaalooyinka Soomaalida ay dugtay ee dalka Maraykanka sida Minnesota iyo weliba Minneapolis. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, haatan waxaa soo baxaya digniino loo jeedinayo Soomaalida dalka Maraykanka inay ku dhaqaaqaan haddii ciidamadaasi maamulka Trump uu soo fasaxay ay soo gaaraan Minnesota weliba Minneapolis. Duqa magaalada ayaa isagana, ninka Jacob Frey lagu magacaabo, meel adag ka istaagay arrinka, gebi ahaana ka hor imaaday. Waxa uuna sheegay inay isdifaaci doonaan haddii ciidamadaasi ay soo galaanna, ay markaasi si sharci ah ay markaasi oga hortegi doonaan. Talooyin Soomaalida waxaa loo jeediyey qaabka ay ula dhaqmi karaan ciidamada ICE, in xogtooda aysan siinin, inay iska aamusaan oo ay afka qabsadaan, maadaama xaq ay u leeyihiin, lawyerkoodana ay hadhow ay ku badbaadi karaan markii la xiro ama haddii la xiro oo maxkamad lasoo taago, in wax ay markii hore afkooda ay ka sheegeen oo ciidamada ICE-ka ay u sheegeen ama ay ku dhaheen aysan ku mutaysan in la tarxiilo, Soomaaliyana loo soo tarxiilo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Xaaladda dalka Maraykanka ee Soomaalida oo haatan kacsan, ninkii Trump ahaa oo juhdigii ugu badnaa bixinaya si Soomaalida soo tarxiil lahaa, waa tii barnaamijkii TPS uu gebi ahaanba joojiyey. Haatan xaaladda Soomaalida cabsidii ugu xooganeed ay haatan wajahayaan. Soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa wixii Minnesota weliba Minneapolis ka dhacay xalay, kulankii maayarka magaalada weliba Soomaalida udhexeeya aynu si lamida eegi doonaa. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiib balsi share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Soomaalida Maraykanka cabsidii ugu xooganeed ay haatan wajahayaan. Maamulka Trumpna haatan olole ballaaran oo dagaal cusuba ayuu ku qaaday Soomaalida. Ciidamo ICE ayuu fasaxay, tarxiil ayaa loogu goodiyey. Xitaa Soomaalida sharciga haysata ee green cardka ayaa haatan halis ku sugan. Bal muuqaaladan ilaa arka, saaxiibyaal. Duqa magaalada Minnesota oo arinkaa ka hadlay weliba saraakiil kale, Soomaalidana waxaa loogu baaqay inay isdejiyaan oo aysan ka hor dhicin ciidamada ICE ee u imaanayana, aysan hordhicin oo xogtooda aysan u gudbin oo ay ka aamusaan oo afka ay ka qabsaan. Ilaa arka muuqaaladan, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Waxaan ahay Mukhtaar, Mukhtaar ayaan ahay, Mukhtaar, Sergeant Mukhtaar. Waxaan u shaqeeyaa community engagementgan ka tirsanahay. Dee waa taqaanaan, mar walbana waa idiin imaadaa, message badanna waan diraa, laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada, Jacob Frey. Waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad waddanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Qaarkeen waxaan joognaa 50 sano, qaar 40 sanay joogaan, qaar 30 sano, qaar 20 sanay joogaan. Waa kala nahay, waa dad isku wada yimaada ayaan nahay. Communitygeenna waxaan rabaa inaan ogaadaan dad isku wada mida ayaynu nahay. Keena dhakhtarka ah, keena booliiska ah, keena, ma garatay, businesska iskale, annagana isku meelaan wada degnaa, meeshaanaan wada ku wada noolnahay. Dhibaatadana haysatana wayna wada haysataa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay cityga Minneapolis ka qabtaa hijrada ama socdaalka, immigrationka maxay tahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan raba inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladani u samaysay. Oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa, adoon lawyer la hadlin lama hadli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kastoo lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan, iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan gurigaaga xoog kusoo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid ma aha khasab. City of Minneapolis marka waxay qabtaa dadka dad caawiya oo ka caawiya bilaash la'aan, lacag la'aan, inay kugu sheegaan mataqaanaa xuquuqda aad leedahay adiga oo waddanka sharciga qaybta ku joogtid. Adaa taqaanid, maogtaa waxaa ku joogtid, warqadaha ku joogtid. Marka waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waa tegi kartaa, City of Minneapolis, ama waxaa wici kartaa 311, 311, 311. Haddaa wacdo ayagaa kuu sheegaya waxaa rabtid inaad qabatid. Qof Soomaaliya ii dhiib ku dheh, Ingiriis ma aqaano, ayagaa kaa caawinaya wixii aad rabtid inaad samaysid. Waa fahna, soo maaha? Arrinta kale kusoo xigta waxay tahay haddii qof aad u malaynaysid inuu aada hubin inuu yahay dowladda inuu ka socdo, sida ICE oo kale inuu yahay ama uu yahay askari oo aadan hubin inuu askari runa yahay, qof kastaa iska soo xiran kara dharka, waxaan ku leenahay waxaa inaad soo wacdo Minneapolis Police 911, 911. Waa inaad soo wacdo si aad u hubsato inuu qofkan horta boliis maba yahaba. Ina qof kastaa mataqaana dharka iska soo xiran kara oo dadkeena markaana handidi kara, maadaama ay dhacday magaaladani in lagu dilay laba qof guryahooda oo aad ogtihiin ayaan dhawada inay ka dhacday in guri habeen barkii loogu soo galay nin boliis iska dhigaa inuu dilay. Marka annaga waxaan ka cararaynaa inay tragedygaas kale ay dhacdo oo qof tuug ah actually oon ayaga ka tirsanayn dowladda uu guriga idinkugu soo dhaco. Marka Minneapolis Police 911 ayaa wacaysaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inagu ma enforce garayno ama ma taakulayno nimanka la yidhaahdo ICE ee dowladda ka socda federaalka ah. Suu chiefka u sheegay, haddii ay caawimaad u baahdaan oo caawimaad ay mataqaana ayaga dhib uu soo gaaray, kama joogi karno, waa inaan imaano weeyaan. Laakiin waxay qabanayaan kuma caawin karno. Haddayna yidhahdaan gurigaas yaa degan, ma ka caawinayno. Waraaqdaas yaa degan, ma ka caawinayno. Taas inuu communityga raba ayaa ogaada inuu cabsida inay badan tahay, laakiin hal isdejiyo. Minneapolis Police Department waxay u taagan tahay xuquuq kasta, qof kasta inay ay taakulayso. Minneapolis Police stands for the rights of all citizens of City of Minneapolis, regardless of where you came from. Thank you.
Daawadayaal, si aad u jeedaanba waxaan ku sugannahay mallka oy Soomaalida ay degan tahay, islamarkaana ee loo yaqaano Karmel Mall. Waxaa garabkayga midig taagan mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana u dhaqdhaqaaqo siiba dadka soo galootiga ah, islamarkaana u shaqeeyo City of Minneapolis. Kugu horreysa, soo dhowow.
Waa mahadsantahay. Magacayga waxaa la dhahaa Khaalid Maxamed. Waxaan u shaqeeyaa xafiiska Jamaal Cusmaan ee dowladda hoose ama City of Minneapolis loo yaqaano.
Waaya Khaalid, bal waxaad nooga warantaa, mar dhoweed aan sheekaysanaynay waxaad noo sheegtay maanta inaadan shaqo kala qabanin oo si toosa aad u follow garaynaysay nimankii gaarka ahaa ee ICE loo yaqaano ee Soomaalida aad u target garaysanaya. Bal maanta see wax u dhaceen, nooga warran.
Niyaho, horta markay ahayd galabadii afartii barkii ilaa shantii ardii afartii barkii ayaan la isoo wargeliyey inay ICE joogaan Karmel. Ani markaa ma rumaysan, waxaan dhahay indhahayga inaan kusoo arkaa rabaa. Aan imidba oo aan marayey dhanka kale Karmel intaan la soo gaarin parkingka dhanka laga soo galo ayaan waxaan arkay gawaaridii oo undercoverka ah oo meel iska taagan.
Marka adigu laba jeer baan ku soo wareegay, way dareemeen, way dhaqaaqeen, waa dabagalay. Markii dambe mid baa istaagay. Markii kii istaagay baan gaarigan ka soo baxay, taleefonkan la soo baxay, waa record gareeyey. Markaan record gareeyey, waa markuu arkay inaan ku fahmay uu qofku yahay inuu ICE yahay, ayuu wuxuu xidhay kan afka daboola, af dabooluhu xidhay. Adiga cabaar 2 daqiiqo wax leeg baan wixii aan ku dhihi karo ku dhahay, cayba ha u badnaatee, inaan ku dhahay: "Xaafadan welcome ma tihid, ma lagaa soo dhaweynaya, iska bax. Communityga ee dadka soo galootiga baad rabtaa inaad mataqaanaa harass garaysid, marka iska bax," baan ku dhahay.
Waaya, seed ku ogaata adiga marka hore? Ma calaamadooda taqaanay inay ayaga yihiin? Seed ku ogaata?
So waa lagu yaqaanaa gawaarida nooca ay kaxeeyaan, Ford Expedition gawaarida la dhahay kaxeeyaan, waaweynka ah. Teeda labaad, muraayadoodu waa wada tinted. Teeda labaad, gawaarida waa isku kalaro, waa gawaari isku nooca, isku model ah oo kala color ah, midba mid bay koorna dhigeen. So markaan laba jeer, saddex jeer ku soo wareegay, way arkeen. Marka gaarigayga dareeman moogtahay, marka iyagaa isbedbedelay. Yacni gaarigii halka taagnaa kii kaluu aaday, kii halka taagnaa halku yimid, aniguna kii mersha taagnaa lasoo bedelay baaba daba dhigtayba.
Waaya, markii ay ku arkeen inaad duubaysid, markaas ayay dhaqaaqeen?
Markaasay dhaqaaqeen. Markaan arkayna duubayda 2 daqiiqo baan horta waan weydiiyey: "Maxaa halka ka joogtaa?" Markaasuu ii soo jawaabay: "Adu maxaa halka ka qabanaysaa?" Waana calaamadii tustay qofkan inaanu kala garanayo meesha uu joogo. Waa marka aniguna ku dhahay: "Niyo, you not welcome halka, ma lagaa rabo, iska bax. Maxaa toolay, waxaad halka u timid inaad dadka soo galootiga aad mataqaanaa harass garaysid." Markii dambena afkiisa ayuu dabooshay, waana calaamadii ugu dambaysay aan rabay inaan ogaado inuu yahay ICE.
Waaya, gebagabadii, dhallinyarada Soomaalida ee dhowaan soo galay iyo weliba dadka sharciyada haysto, maxaa dardaaran u diraysaa?
Horta dhallinyarta hadda soo galootiga ah ee mataqaanaa asylumka ah, in ay haddii ICE ay idiin timaado, guriga idiin timaado, albaabka kama furi kartaan. Xaq baad u leedahay inaan albaabka ka furin. Albaabka ha ka furin, marnaba albaabka ha ka furin. ICE hadday ku timaado, albaabka kama furi kartid, lamana hadli kartid, xaqna uma le inaad la hadashid. Dadka kale oo citizenka ah, dadka aan citizenka ahayn u dagaalama. Anigu waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo halka la keena isagoo teenager ah, maantana de mataqaanaa ku 20 sano wax leeg joogay. Soo marka yacni maanta anigu haddaan ahay citizen oo sharciga Maraykanka ahaysto, xuquuqna ku leeyahay, waanan u doodaa dadka aan weli xuquuqda ku yeelan waddankan. Soo marka.